Mashruuca ballaarinta biyaha oo ah mid ay ka faa'iideysan doonaan degmooyinka qaar ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa shirkan ballaarinta arrimaha biyaha ee dowladda deegaanka looga hadlayay ka hadlay, isagoo sheegay in 5ta sano ee soo socota lagu bixin doono lacag gaaraysa 1 milyan oo bir sidii ay biyo u heli lahaayeen degmooyinka fogfog ee deegaanka Soomaalida.
Marka mashruucan isaga ah ee WASH One WASH National Program phasekiisa labaad waa mashruuc ay ku baxayso ugu yaraan 1 bilyan oo bir ay ku baxayso 5ta sano ee soo socota. Mashruucani waxaa bahwadaagka ah, suu sheegay Injineer Maxamed Mukhtaar, afar xafiis oo heer deegaana: xafiiska biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo maaliyadda. Waxaa kale oo bahwadaagta la-ah iyaga laftoodu ama beneficiary ka ah degmooyin 28, saan hore u sheegnay, iyo laba maamul magaalo oo iyagoo aan filayna maanta inay halkan fadhiyaan, inkasta oo laga soo sheegayo qaarkood in ay habsan ka yihiin halkan. Mana ayna qurux badnayn barnaamijka noocan ah ee muhiimaddaa leh in ay ka maqnaadaan. Taana waxay muujinaysaa degmooyinka qaarkood commitmentigooda iyo dadaalka iyo ka go-naanshaha ay muujinayaan inuuna halkii laga rabay ahayn. Marka maanta waxaynu daahfuri barnaamijka noocaas ama programkaas ayaynu daahfuraynaa.
Maanta muxuu kasoo qaybgalayaasha ka socda degmooyinka kala duwan, xafiisyada bahwadaagta WASH, kulligood aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Intaa ka bacdi, waxaan kaasoo ay ku bahoobeen xafiisyo afar ah: xafiiska biyaha, xafiiska waxbarashada, caafimaadka iyo xafiiska maaliyadda. Xafiiskaas, mashruucaas oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaadan doono horumarka deegaankeenna, taasoo maaragtay xukuumadda dadaal fara badan ugu jirto in waddankan Etoobiya uu maaragtay uu ku biiro wadamada maaragtay dhaqaaladooda iyo dhexdhexaadka. Barnaamijyada marka loo kaashan doono horumarka ayuu ka mid yahay.
Mashruucan ballaarinta biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ah mid ay iska kaashanayaan xafiisyada kala duwan ee deegaanka. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.